Jubbaland ayaa dagaal foolanaysa maalmihii ugu dambeysay kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, uu soo magacaabay toddoba xubnood oo uu ku sheegay inay yihiin guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, oo marka hore soo xuli doona xubnaha baarlamaanka, kadibna u jeesan doona doorashada madaxtinimaha ee Jubbaland. Magacaabistan toddobada xubnood ee Axmed Madoobe uu soo magacaabay ayaa waxaa ka dhashay buuq badan oo siyaasadeed, kaasi oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Jubbaland kula tartamaya. Dhanka kale, dowladda dhexe iyo Jubbaland xiriirkii u dhexeeyey ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay, waxaana weli ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, lagu cadaadinayaa sidii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, iyadoo dhanka kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda dalka Soomaaliya ay kula talinayaan inuu xilka iska casilo hadduuna marba tegi karin magaalada Kismaayo oo ahayd deegaan doorashadiisii ama halka uu nidaamka 4.5 uu ku matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aynu ku horeyno musharaxiinta loolanku kala dhexeeya Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay buuq badan oo siyaasadeed ka dhaliyeen guddigii doorashada ee Axmed Madoobe uu soo magacaabay, kuwaas oo uu ku sheegay in marka hore xubnaha baarlamaanka ay soo xuli doonaan, kadibna ay dhici doonto doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. Ilaa iyo hadda saddex nin ayaa ugu cadcad ku tartamidda kursiga madaxtinimo ee Jubbaland, kuwaasoo kale ah Cabdulaahi Cali Barre, Cabdirasaaq Cali Dheere iyo Cabdi Cali Raage. Waxayna musharaxiintani ay laftigooda dhaliil u soo jeediyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka cabsi qabaan in Axmed Madoobe mar kale doorashadani uu ku soo baxo oo mar kale uu iscaleema saaro. Waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegeen inay tahay mid doorkeedii dowladnimo ama hoggaannimo gabtay haddiina mar Kismaayo imaan karin, islamarkaana doorashadani ayna kala dhexdhexaadin karin. Musharaxiintan ayaa dhankooda waxa ay Kismaayo ka sameeyeen qalalaase iyo buuq siyaasadeed, kuwaasoo iyaga laftigooda ay sheegeen in guddi doorasho oo gaar ah ay soo dooran doonaan, kuwaasoo qaban doona doorashada Jubbaland. Hase yeeshee waxay dhanka kale sheegeen in xubnaha uu Axmed Madoobe soo magacaabay ay yihiin kuwo ay aada iskugu dhow yihiin Axmed Madoobe, islamarkaana wada shaqayn ay ka dhexaysay, laakiin aysan ahayn guddi doorasho oo madax bannaan islamarkaana lagu aamini karo qabashada doorashada Jubbaland. Waxayna sheegeen in guddigaasi ku celis ay tahay, haddii taasi uu aqbali waayo Axmed Madoobena ay ku dhawaaqi doonaan guddi doorasho oo kuwaasi ka madax bannaan, islamarkaana qabtaa doorashada Jubbaland. Taasi waxay u muuqataa in Jubbaland ay laba doorasho ka dhici doonto, taasi ay kusoo kala bixi doonaan saddexdan musharax mid ka mid ahaa iyo Axmed Madoobe oo gaar ahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wuxuu goor horeba u sheegay musharaxiintani marka ay Kismaayo imaadaan in ciidamada ilaalada u noqon doona ay ka codsadaan taliyaha booliiska ee Jubbaland, kaasi oo isaga siin doona ciidamada uu markaasi rabo inay ilaaliyaan, balse aysan lahayn doorasho ay kusoo doortaan dad iyaga lahayb ahaa ama askar kale oo markaasi ay buuq iyo qalalaase ay ku abuuri karaan. Axmed Madoobe ayaa wuxuu ka cabsi qabaa in dadkani xilka kula tartamaya ay buuq iyo foodo ka dhaliyaan doorashada Jubbaland. Isagoo taasi ka duulaya, wuxuu u soo jeediyey in si habsami leh ay xilkani ugu tartamaan, islamarkaana isagoo ka cabsi qaba in qaab qabiilaysan loogu soo duulo. Hase yeeshee magaalada Kismaayo ammaankeeda si weyn ayaa loo sugay, waxaana magaalada koonayowgeeda la geeyey ciidamo dheeraad ah, kuwaasoo baadhaya gaadiidka dhulka maraya iyo sidoo kale su'aalo dheeraad ahoo dadka gaariyaashaasi saaran ama rakaabka ay weydiinayaan. Waxaa dhanka garoonka ee magaalada Kismaayo iyadana la dhigay ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaasoo amar lagu siiyey diyaarad aan laga warhaynin in aysan ka soo deganin ayna dib u celiyaan haddii diyaaraddaasi la fahmi waayo ay saaran yihiin wafti aan la garanaynin halka ay ka imaadeen. Dhanka kale, xiriirkii Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa gebi ahaanba jarmay, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland war-saxaafadeed ay dhowaan soo saareen ay ku sheegeen in ay hakiyeen xiriirkii wada shaqayneed ee kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya taniyo inta dib wax looga soo saxayo. Axmed Madoobe Ayaa wuxuu rabaa inta uu doorashada uu qabsanayo in xiriirka halkaasi uu ku ekeeyo, kadibna la isku soo noqdo, waa haddii labada dhinac ay isfahmaan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si weyn cadaadis u saaraysaa sidii doorashada uu Axmed Madoobe rabo inuu ka qabto Kismaayo ay u hor istaagi lahayd, iyadoo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa sidii wafdi ka socda Muqdisho ay u imaan lahaayeen magaalada Kismaayo. Garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay diyaaradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo cabsi laga muujinayo in haddii garoonka ay ka soo degtaan uu dagaal iyo foodo ka bilaaban karto magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Xamse cadaadis ku saarayaa sidii uu magaalada Kismaayo u gaari lahaa, halkaas oo isaga ay tahay deegaan doorashadiisa. Waxaa dhanka kale Xamse Cabdi Barre cadaadis lagu saarayaa in haddii Kismaayo uu tegi waayo ay tahay in uu xilka ra-iisul wasaarenimo uu iska casilo. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sidan si la mid aha ay ugu amartay in Xamse Cabdi Barre uu gaadho magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaasoo gebi ahaanba ay Puntland albaabada ka soo xidhatay, islamarkaana ay sheegeen in uusan Garowe soo gaadhi karin. Taasi way u dhaqangeli weysay Xamse Cabdi Barre, isagoo si walba iskugu dayay in uu magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu gaadho. Haddana waxaa sidii si la mid ah cadaadis lagu saarayaa inuu Kismaayo imaado, maadaama ay tahay deegaan doorashadiisa, sidoo kalena la rabo in uu doorashada Axmed Madoobe uu qabsanayo uu ka hor istaago, ugu yaraan xataa uu dib u dhigo oo hakad geliyo. Laakiin Axmed Madoobe oo siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya fahansan iyo Xasan Sheekh gebi ahaanba uu iska diiday in Xamse Cabdi Barre uu ka soo caga dhigto garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Waxaa intaasi kadib Xamse Cabdi Barre uu isku dayey in uu dhanka badda uu soo maro, islamarkaana uu qorshaystay in doomo dheereeya uu ka soo raaca magaalada Muqdisho, taasi oo uu rabay inuu ku soo xidho dekedda magaalada Kismaayo oo ammaankeeda ay gacanta ku hayaan ciidamo Kenyaan ah iyo kuwa ATMIS oo isku dhex jira. Hase yeeshee wararkaynu helayna waxay sheegayaan qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka ee ciidamada nabad ilaalinta ee dekedda Kismaayo ku sugan in ay ka diideen arrintaasi Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena ay ka cudur daarteen in Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisaba ay dekedda ku soo xirtaan. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqataa in qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku xirxirayay muddooyinka u dambeysaba in halkaasi ay ku fashilmeen, Axmed Madoobena Kismaayo oo dhan uu geesaska ka xirtay. Taniyo inta ay soo baxeen wararka sheegaya in dhanka badda uu Xamse Cabdi Barre ka soo geli doono, waxaa ciidamo dheeraad ah oo kuwa loo yaqaano Special Force ama ciidanka xoogga gaarka ee Jubbaland la daadiyey qeybaha kala duwan ee xeebta Kismaayo, kuwaasoo ammaanka magaalada si weyn u sugaya. Waxaana gebi ahaanba magaalada dhaqdhaqaaq xooggan oo ammaanka lagu sugaya laga dareemayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeysay. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo doorashada baarlamaanka, kadibna waxaa la rabaa in loo dhaqaaqo dhanka doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya iyo sidoo kale odayaasha lahaybta Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ugu baaqeen Xamse inay tahay inuu xilka iska casilo, hadduuna Kismaayo oo magaaladiisii ah oo halkii laga soo doortay ah uusanba tegi karin. Waxa ay ku sheegeen in cid uu ra-iisul wasaare u yahay aysan jirin, iyadoo dhanka kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ku sugan oo u hanqaltaagaya xilka ra-iisul wasaarenimo ay kula talinayaan in uu meesha banneeyo, maadaama xilalkii loo igmaday iyo shaqadiisii uusan ka soo bixi karin Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, xogahaas wixii kasoo kordhanaa warbixinadeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.